Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marweyne mudanayaal dhammaantiinba meel walbood ka joogtaan caalamka, halkani waa ESTV. Waxaad kusoo dhawaataan wararka haatan naga soo gaadhaya deegaanka iyo qeybaha kale dalka gudihiisa oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan. Qodobada haatan wararka ugu dooroona waxaa ka mid a sanad guuradii 17aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo sanad guuradii 25aad ee as-aaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Oromiya ayaa si wada jir ah looga xusay magaalada Diridhaba. Xuska maalinta qaaxada adduunka ayaa laga xusay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Tanjigjiga. Qodobada kale wararka aad ku daawan doontaan haatana naga soo gaadhaya qeybaha kale ee dalka gudihiisana waxaa ka mid a Itoobiya, Suudaan iyo Masar ayaa isdhaafsaday heshiis saddex geesood ah. Akhyaarinta waa qaar ka mid a qodobada wararka haatan ugu dooroon. Qodobadan iyo kuwo kale faahfaahintooda oo dhammaystiran u diyaar garooba. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Sanad guridii 17aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo sanad guridii 25aad ee asaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Oromiya ayaa si wada jir ah looga xusay magaalada Diridhaba, sida warbixintan uu ku sheegayo wariye Maxamed Xasan Dayib.
Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa loogu dabaaldegayey xuska sanad guurada 17aad ee kasoo wareegtay aasaaskii markii dhidibada loo taagay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale sanad guurada 25aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Oromiya. Waxaana markii ugu horeysay si wada jir ah loogu wada xusay magaalada Diridhaba. Munaasabadda xafladan ballaadhan oo lagu maamuusayey sanad guurada labada xisbi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ismaamulka Diridhaba, mas-uuliyiinta labada xisbi, kooxda fanka Elesband, ardada wax ka barata iskuullada kala duwan ee magaalada Dirdhaba, dhallinyarada, hooyooyinka, culimo awdiinka, waayeelka iyo waxgaradka, iyo weliba dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha labada xisbi. Madaxa xafiiska arrimaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya laantiisa Dirdhaba, Mudane Cabdulaahi Aadan, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey madashii xafladan, ayaa sheegay in muddadii uu jiray Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya guulo wax ku ool ah ka soo hooyey dhanka howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Mas-uulka ayaa wuxuu intaasi ku daray Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya inuu halgan u galay sidii shacabka deegaanku u heli lahaa xaquuqaha dastuuriga ah ee ay leeyihiin, iyagoo wax ku baranaya iskuna maamulaya afkooda hooyo. Mudane Cabdulaahi Aadan, madaxa arrimaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya laantiisa ismaamulka Dirdhaba, ayaa ugu baaqay xubnaha iyo taageerayaasha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya inay isgarab taagaan dadaalada uu wado Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya si loo xoojiyo horumarka ballaadhan ee ka socda deegaanka iyo ismaamulka Dirdhaba.
Waxa uu xuskani kaga duwan yahay kuwii hore, waxa uu ku soo beegmay xilli aan ka midho dhalinnay qorshaha shanta sane ee kobaca iyo dhaqaalaha ama GTP 1, aanan diyaarinayno qorshaha shanta sane ee kobaca iyo dhaqaalaha ee GTP 2, iyo xilli ay foodda nagu soo hayso doorashada dalka ee qabsoomi doonta bisha Gimbood.
Dhinaca kale, maayarka ismaamulka Dirdhaba, Mudane Asad Siyaad, oo isaguna dhankiisa ka hadlay munaasabadan, ayaa sheegay in Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo kaashanaya xisbiga aan bahwadaagta nahay ee EPRDF ay si wada jira uga wada fuliyeen horumar la taaban karo, iyadoo loo abuuray fursado shaqo kumanaan muwaadiniinta ku dhaqan ismaamulka Dirdhaba. Dhinaca kale, qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadda dabaaldega sanad guurada 17aad ee kasoo wareegtay aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida oo u waramayey telefishinka caalamiga ah ee ESTV ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin xuska munaasabadan qaaliga ah, waxa ayna ballan qaadeen inay garab istaagayaan kana qayb qaadanayaan dadaalada horumarineed ee uu ka wada deegaanka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Maanta aad ayaan u faraxsanahay munaasabadan sida cajiibkaa loo soo aabulay labada xisbi, Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo kan Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Oromiya, ay maanta si wada jir ay u xusayaan. Shucuurtaydu maanta aad ayay u fiican tahay, aad ayay u sarraysa.
Horta waa farxad gaar ah oo Ilaahayna gaadhsiiyey annagoo isku duuban guud ahaan laba xisbi oo Dirnaba lagu wada maamulo meel qudha intay iskugu yimaadeen waa markii koowaad. Waxaa kaloo si gaar ah inoo ah maanta, hadda ka horow goobo kale jaajaada ayaan ku xusaynay bay ahayd. Waxaa maanta maxaadan arrimihii kale kaga duwan yihiin meel qudha inaan isku imannay, taasna aan tusayno.
Shucuubiya iyo subxaadana qoomiyadaha Itoobiya in si mid ah dalka loo wada maamuli karayo.
Laba xisbi oo xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida iyo xisbiga Oromada oo meel keliya ta ku wada xusayo, xus markii koowaad ay tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tanne.
Munaasabadan oo si weyn loogu xusay sanad guurada 17aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo ka dhacday ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Dirdhaba ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan iyo heese ka turjumaya dhaqamada ay caanka ku yihiin qoomiyadda Soomaalida iyo Oromadu.
Xuska maalinta qaaxada adduunka ayaa lagu xusay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Faahfaahinta warkan iyo wariye Fayse Aadan.
Sanadkii 1882-kii tirsiga taariikhda reer galbeedka ayaa dunidan aanu ku nool lahay la ogaaday in uu jiro cudurka qaaxada amaba TB-da. 100 sano kadibna waxaa bishii Maarj 24-keeda sanadkii 1992-kii loo aqoonsaday in adduunka laga xuso maalinta xuska qaaxada adduunka. Cudurkani oo adduunka intiisa badan dhibaatooyin fara badan ku haya, gaar ahaana wadamada ka hooseeya Saharaga ee laysku yidhaahdo Sub-Saharan country-ga. Cudurkani qaaxada oo ka mid a cudurada faafa, inta badanna ay sababaan jeermiska iyo bakteriyaga lagu magacaabo mycobacteria, ayaa waxa uu cudurkaasi ku dhaca qof walboo ka mid ah bulshada da-dooda u dhexayso 15 ilaa 50 jir. Cudurkaasi oo aafeeya sambabada, margiga, lafaha, maskaxda iyo keliyaha ayaa waxa uu cudurkani qaaxada calaamad u ah marka uu ku dhaco qofka qufac, qandho, dhidid fara badan iyo miisaanka culayska qofka hoosu dhaca. Haddaba waxaa dunida dalkeenan Itoobiya iyo deegaankani Soomaalidaba laga xusaya maalinta qaaxada adduunka. Xuskaasi maalinta qaaxada adduunka oo laga xusay isbitaalka Kaaramaara ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan xirfadlayaasha caafimaadka isugu jira dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka ee ka howlgala isbitaalkaasi Kaaramaara ee magaalada Jigjiga iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana xuskaasi ka hadlay garwadeenka geedi socodka ka hortaga iyo xakameynta cudurada faafa iyo ilaalada caafimaadka bulshada ee xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Deeq Cabsalaan, isagoo mas-uulku sheegay in qof walba oo bulshada ka mid ah ee isku arka calaamadaha cudurka qaaxada amaba TB-da uu si degdega u gaadho xarunta caafimaadka ee ugu dhow, si uuna u aafeyn qofka kale ka midka qoyskiisa iyo bulshada kaleba.
Maanta waxaynu xusaynaa maalinka qaaxada adduunka oo ku beegan 24-ka bisha March ama 15-ka Magaabid, oo sanad walba laga xuso wadankeena. Maantoo kalena dhammaan adduunka iyo heer qaranba laga xusayo. Halkudhega sanadkana waxaa weeye aynu gaarno dadka aan gaadhinen adeega helin si aynu u ciribtirro cudurka. Markaasaad ogsoontihiin, deegaankeena hadda waxaa ka jira ilaa iyo 140 xarumo caafimaad oo bixiya adeega daaweynta iyo baaritaanka ee cudurka qaaxada. Cudurkaana waad ogtihiin halista uu leeyahay, laakiin waa cudur si dhib yar loona baari karo, lagu heli karo kayskii oo qofkii calaamadaha TB-da lagu yeesho ama 3 toddobaad iyo wixii ka badan qufac isku arka, miisaankiisu yaraado, jiilingii iyo yeesho xumad ama teed ka xidhmo, inuu si degdega xarumaha caafimaadka u tago si looga baadho, markaas kadib uu helo adeegii daaweynta.
Mas-uuliyiinta kale ka socotay xafiiska caafimaadka qeybta TB-da iyo HIV-ga iyo waaxda TB-da amaba qaaxada isbitaalkaasi Kaaramara ayaa iyaguna xuskaasi ka sheegay in si wada jira looga hortago cudurkani qaaxada oo waxyeelo fara badan u geysanaya caafimaadka, horumarka iyo dhaqaalaha qoyska iyo deegaankaba. Gabagabadii xuskaasi ayaa gacan lagu muujiyey in la isu kaashado, si wada jirana looga hortago, loo xakameeyo, islamarkaana loo dabargooyo cudurka qaaxada.
Waxaa la bilaabay qorshaha daraasaadka ee buundooyinka laga sameynaya tuulooyinka Qooraan iyo Mulla. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo soo diyaariyey wariye Faarax Cabdidubad.
Sanadihii lasoo dhaafay, xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dadaal ballaadhan u gashay ka jawaabidda baahida shacabka deegaanka, iyadoo xukuumaddu ay hirgelisay wakaalado ka jawaabaya baahida shacabka deegaanka Soomaalida. Marayo ku-xigeenka wakaaladda daraasaadka nashqadaynta iyo dabagalka mashaariicaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Maxamed Haadi Cabdi, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee deegaanka Soomaalida, mudane Cabdiraxmaan Curaate, ayaa si wada jira u booqday howlaha shaqo ee ay wakaaladda daraasaadka nashqadaynta iyo dabagalka ee mashaariicaha dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka wado tuulooyinka Qoraan iyo Mula, kuwaasoo loogu talagalay inay Laga sameeyo buundooyin ama biriijyo waaweyn oo ay bulshadu isaga gudbaan, iyadoo dooxooyinka waaweyn ee Jarar iyo Faafan ay ku ahaayeen dhibaatooyin bulshada degta deegaanadaasi. Maraya ku-xigeenka mudane Maxamed Haadi Cabdi iyo weliba wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdiraxmaan Curaate ayaa si wada jira u kormeeray howlo shaqo oo ay ka bilaabeen injineerada wakaaladda daraasaadka, nashqadaynta iyo dabagalka ee mashaariicaha deegaanka Soomaalida Itoobiya dooxa Jarar, iyadoo halkaasi ay injineeradu ka wadeen mashruuca dhisaynka ee loogu talagalay in laga sameeyo waddo buunda oo isku xidhi doonta guud ahaanba tuulooyinka iyo qaybo ka mida gobolka Faafan iyo gobolka Nogob. Maarayo ku-xigeenka wakaaladda daraasaadka, nashqadaynta iyo dabagalka ee mashaariicaha deegaanka Soomaalida mudane Maxamed Haadi Cabdi ayaa warbaahinta halkaasi kula hadlay, isagoo ka warramay in wakaaladu guulo la taaban kara ay ka soo hoysay dhinacyada daraasaadka, nashqadaynta iyo dabagalka mashaariicaha deegaanka, islamar ahaantana uu ka mid yahay dooxan goobaha ay ka wadaan mashruucyada waaweyn, isagoo sheegay in muddo yar oo kooban lagu soo gabagabayn doono daraasadda iyo weliba nashqadaynta laga hirgelin doono buundada weyn ee dooxa Qooraan iyo weliba dooxa Mulo ee dhanka Faafan.
Xaaladda howlaha ay halkan ka wado labada biriij ee kala ah toga Jarareed iyo Faafan, taasi oo run ahaantii aad muhiim ugu ah. Waxa kale horumar ahee la qabtoo dhan waxaa lafdhabar u sii ah haddana labadaa kaabadooda la sameeyo, sababtoo ah wixii adeeg ah iyo wixii qalab ahee loo baahan yahay haddii ay labadaa tog soo rogmadaan oona howlahaas hore loo dedejin, waxaa laga yaabaa inay gaab kala galaan. Sidaa awgeed markaa waxaan aad ugu rajo weynahay labadan kaabadood wakaalad ahaan inaan anagu design ahaan iyo gebiba aan hore ugu dhammaystirno wakaalad ahaan. Tiimkan hadda meesha ka muuqda saaka waxay u socdaan inay surveying datadii ay qaadaan. Sida hadda ku muuqato waaxda geeskaas oo kale in god laga qodayaad aragtaa. Halkaas waxa ay saabsan tahay ama laga qaadayaa soil testigi si loo cabiro bearing capacity-ga iyo spankiisa uu leeyahay, dherarkiisuna kolley halkaas laga ogaan doonaa muxuu ahaaye cabirka kale ay qaadanayaan surveyoradu. Marka guud ahaan xaaladaan u soconnaa maanta waa taas.
Bulshada ku dhaqan tuulada Qooraan ayaa si weyn u soo dhoweysay howlaha shaqo ee laga wado dooxa Jarar oo dhibaatooyin kala duwan ay bulshadaasi kala gudmi jirtay, iyagoo tilmaamay buundada loo sameynayo goobtan inay u tahay nolol cusub, islamar ahaantaana ay saamaxayso habsami u socodka deegaanada ayna ka faa'iidaysan doonaan, iyagoo ballan qaaday inay barbar taagan yihiin hirgelinta mashruucan.
Ilaahay baanu mahad ugu naqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, taas oo maanta bilaabatay dowlad deegaanku macnaha dhismaheedii ay bilaabatay. Aad baan ugu mahadinaynaa Ilaahay, khaas ahaan dowladda, cidda shaqada wadda iyo ciddii kale ee mas-uuliyadda ahayd dhammaan intaba. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay cizigooda labada daaroodba in Ilaahay kor u qaado oo cizeeyo. Ka shacab ahaan waxaan ballan qaadaynaa wixii xoog iyo wax kastaba waxaan ka ballan qaadaynaa, maadaama ay hawsheedii tahay kamid tirahdaa waxa weeye beertanadii oo kale. Marka sidaa oo kale inaan garab istaagno, aan wax ka qabanno ayaan ballan qaadaynaa.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa mashaariico kala duwan oo wax ka bedelaya nolosha bulshada xoolodhaqatada u badan ee ku dhaqan deegaankeenna ka wada guud ahaanba deegaanka Soomaalida.
Tababar ku saabsan maamulka suuban ayaa loo qabtay 91 xubnood oo ka kala socda afarta ismaamul magaalo ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warbixintan faahfaahinteeda mar kale waxaa inoo eegaya wariye Faarax Cabdidubad.
Tababarkan oo ay kasoo qayb galeen xubno gaadhaya 91 xubnood oo ka kala socday maamul magaalooyinka magaalada Jigjiga, maamulka magaalada Dhagaxbuur, maamulka magaalada Qabri Dahar iyo maamulka magaalada Goday ayaa waxa uu ahaa mid ujeedadiisu ay tahay sidii maamul magaalooyinku ay qayb uga qaadan lahaayeen, islamar ahaantana faham buuxa uga yeelan lahaayeen dhinaca maamulka suuban, gaar ahaan dhanka adeeg bixinta, iyadoo kulankani tababarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ay ka mid ahaayeen wasiiradda xafiiska adeega shacabka iyo kubcinta maamulka dowladda deegaanka Soomaalida Marwo Maajida Maxamed, wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida mudane Axmed Shugri iyo maayarka maamulka magaalada Jigjiga mudane Cabdirisaaq Saxane. Warintina waxaa tababarkani furtay wasiiradda xafiiska adeega shacabka iyo kubcinta maamulka Marwo Maajida Maxamed, iyadoo tilmaamtay in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ahmiyad gaara siinayso sidii loo xoojin lahaa maamul wanaagga, islamar ahaantaasina looga baahan yahay maamul magaalooyinku inay si habsami looga qayb qaataan nidaamka maamulka suuban si bulshada loo gaarsiiyo adeeg hufan oo waxqabad oo taya leh. Waxayna ku boorisay ka qaybgalayaasha tababarkan inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo, islamarkaasina ay u bedelaan habdhaqan.
Tababarkan oo ku saabsan sidii loogu sameyn lahaa istaraatiijiyad afarta maamul magaalo, sidii loogu sameyn lahaa Tababarkan oo la isla qaatay xagga xisbi ahaan in afarta maamul magaalo la siiyo tababarka ku saabsan nidaamka istaraatiijiyadda ee afarta maamul magaalo. Tababarkan oo idiin socon doona muddo 3 cisho ah, saddexdaa cishona waxaa la idinka baahan yahay in aad kaalintiinii ka qaadataan oo sidii loogu talagalay tababarka aad u qaadataan. Kadib marka aad qaadataan tababarkana inaydaan baylihin ee qaabkii aad u qaadateen bulshada markaad noqotaan aada uga faa'iideysaan ayaan idinkula dardaarmayaa.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Axmed Shugri, oo isaguna kulankani ka hadlaya, ka warramay isbedelada kala duwan ee maamul magaalooyinku ay soo mareen iyo weliba sida siyaasadda horumarinta maamul magaalooyinka ay wakhtigan uga faa'iidaysanayso bulshada deegaanku, isagoo tilmaamay in mar walba lafdhabar ay u tahay adeeg bixintu hirgelinta maamulka suuban.
Waa tababar ku saabsan istaraatiijiyadda maamulka suuban ee magaalooyinka. Saan wada ogsoonnahay, maamulada magaalooyinku istaraatiijiyadda guud ee macnaha ama siyaasadda horumarinta magaalooyinka ay ku howlgelayaan waa mid xoogga saareysa guud ahaan howlaha, maxaan ku rahdaayey, horumarinta magaalada, adeegyada kala duwan ee macnaha bulshadu u baahan tahay. Marka geed socodka horumarineed ee magaalooyinkeena ka jira waqtigan xaadirka waxaa laga maarmaana in lagu kobciyo ama lagu xoojiyo, maxaan ku rahdaayey, sidii magaalooyinkeena aan ugu dhaqan gelin lahayn maamul suuban oo dhab ah, taasoo maxaan ku rahdaayey wax weyn kusoo kordhinaysa ka faa'iideysiga ka qaybgalka shacabka, maxaan ku rahday, dhinaca horumarka ka jira magaalooyinkeena. Inagoo ka duulayna taas ayaa waxaan sameynay in istaraatiijiyadda horumarinta magaalooyinka deegaanka Soomaalida la diyaariyo, islamarkaana waqtigan xaadirka ah, maxaan ku dhahdaayey, la dhaqan geliyo. Marka ujeedada ugu weyn tababarka qaadan doona waa saas.
Maayarka maamulka magaalada Jigjiga, mudane Cabdirasaaq Saxan, oo isaguna kulankan ka hadlay, ayaa si weyn u soo dhoweeyey tababarkan, islamar ahaantaana tilmaamay in looga baahan yahay in maamul magaalooyinku ay ka faa'iidaystaan, islamar ahaantaana habdhaqan u bedelaan, isagoo ballan qaaday in maamulka magaalada Jigjiga uu tababarkani noqon doono mid si habsami leh ay uga faa'iidaystaan inuu dhaqan geliyaan.
Istiraatiijiyadda maamulka suuban ee magaalooyinka marka la leeyahay, run ahaantii waxaa weeyaan waxay xoogga saareysaa nidaamka adeeg bixinta dhammaan maamulada magaalooyinka, adeeg bixintooda, ka qaybgelinta shacabka, in shacabka laga qaybgeliyo, maxaan ku rahdaay, horumarka socda iyo qaab dhismeed iyo, maxaan ku rahdaa, wax kasta oo la qaadayo horumara, tallaabo kasta oo horumar in shacabka laga qaybgeliyo. Isla markaa waxay iyaduna awoodda saareysaa dhaadhicinta shaqada iyo iswaafajinta shaqada iyo shaqaalaha. Taas micnaheedu waxay keenaysaa maamulka suuban inuu gundhig u yahay horumarka. Horumarku daweyga keliya ee, maxaan ku rahay, lagu gaari karo horumar inuu yahay, maxaan ku rahay, maamulka suuban oo la xaqiijiyo, istiraatiijiyada maamulka suuban oo sida loo dhigay loo xaqiijiyo.
Xafiiska horumarinta magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dadaal ballaaran ugu jira sidii maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalidu ay u noqon lahaayeen kuwa la jaanqaadan maamul magaalooyinka dalka, islamar ahaantaana noqda kuwa adeeg bixintoodu ay noqoto mid gaadha bulshada ku dhaqan guud ahaanba magaalooyinka.
Tababarka wareegga koowaad ee barashada ibakiska oo loo qabtay degmooyinka gobolada Faafan, Jarar iyo City ayaa lagu soo gabagabay xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gabagabadii tababarka waxaa ka qayb galay wariye Maxamed Jirdi Ismaaciil oo warbixintani kasoo diyaariyey.
Tababarkan oo daba socda tababarkii laba tibixlaha ahaa ee socday muddada 10 cisho ayaa waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta xafiiska maaliyaddu inuu yahay tababarkani tababarkii wareegga koowaad ee barashada aaladda casriga ah ee iPACS-ka oo loo qabtay degmooyinka hoos yimaada gobolada Faafan, Jarar iyo City, kaasoo bedelay nidaamkii hore ee laga soo gudbay oo ahaa manualka ee gacanta lagu qori jiray xisaabaadka, halistiisuna badnayd, warbixinahana dib u dhac ku iman jiray. Ayaa looga gudbay nidaamkan casriyeysan ee isticmaalka aaladda casriga ah ee iPACS-ka oo ah nidaam sahlaya maamulka xisaabaadka, kaydinta warbixinaha, gudbinta warbixinaha oo si fudud la isugu gudbiyo, halka nidaamkii hore uu ka ahaa mid khaldami kara. Ayaa looga gudbay nidaamkan casriga ah ee iPACS-ka. Waxaana xidhitaankii tababarkan ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Jamaal Faarax Warmooge, oo sheegay si ay u fududaato helitaanka warbixinaha degmooyinka ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay in la baro nidaam lagu kobcinayo aqoonta shaqaalaha xisaabaadka degmooyinka si loo isticmaalo aaladda casriga ah ee kaydisa xogaha, lana adeegsado hal server oo lagu maamulo nidaamka xisaabaadka iyo warbixinaha. Arrintanna waxa ay sahlaysaa in si joogto ah loo sameeyo qiimayn, taasina waxa ay kor u qaadaysaa kobaca dhaqaale.
Ujeeddada tababarkan looga gol leeyahay waxa weeye waa in sida kor loogu qaado awoodda ay u leeyihiin degmooyinku ku shaqaynta nidaamkan.
Iminka qaabkanu ku shaqeyno wuxuu ahaa hal server, macnaha qolo walba stand alone buu uu ahaa hawsheedu, oo gaargaar degmo kasta iyo xafiis kasta gaar buu ahaa serverkoodu, laakiin hal server ayaynu dhammaan deegaanka oo dhan aan ku wada shaqeyn doonaa. Macnaha dhammaan degmooyinka iyo heer deegaanba in laysku wada xidho oo hal server la wada isticmaalo, oo degmo kasta iyo xafiis kasta shaqada ka socota macnaha laga dheehan karo xafiiska maaliyadda heer deegaan. Halkaasaan u soconnaa si ay u fududaato helitaanka reportigu.
Sidoo kale waxa aanu waraysi la yeelanay ka faa'iidaystayaasha tababarkan oo sheegay inuu tababarkani ahaa mid aqoontooda kordhiyey, islamarkaana ah isticmaalka aaladda casriga ah ee iPACS-ka, oo looga gudbay nidaamkii hore ee manualka ahaa, islamarkaana looga sii gudbi doono nidaam kale oo kan kasii casriyeysan, siina wadi doonaan dadaaladooda ku aadan nidaamka maamulka maaliyadaha.
Kani kahor waxaan soo baranay double entrygii 10 cishaa noo socday, aad ayaan wax uga baranay. Haddana xaggan waxaan maanta noo soo gabagaboobay IPECSigii, IPECSkaasoo iminka lagu shaqeeyay degmooyinka o dhan, oo ah aalad isku xidhay, horumarkiina meel fiican gaadhisay aad. Marka waxyaalo badan aanan aad aan nooga qorin kolka hore ayaan ka faa'iidaysanay, oo hadda markaan degmooyinkaan ku noqono inaan si fiican aan u isticmaalno aana aan u hirgelino ayaanu ballan qaadaynaa.
Sidoo kale waxa uu sheegay mas-uulku nidaamkan IPECS-ku waxa uu qabtaa ee ugu muhiimsan waa miisaaniyadda iyo kharashka oo si fudud la iskugu xidho, halkii awal hore laba qaybood uu kala ahaan jiray. Tababarkan oo ahaa wareeggii koowaad ayaa waxaa lagu kobcinayaa awoodda shaqaalaha xisaabaadka degmooyinka saddex gobol, loona qaban doono degmooyinka kale ee harsan.
Maamulka degmada Guradhamoole ayaa sheegay in ay soo gabagabeeyeen mashaariicaha horumarineed ee dhanka biyo ururinta ee degmadaasi laga waday. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariye Nuur Xuseen.
Mashaariicda horumarineed ee sanad miisaaniyeedka 2007 laga hirgelinaya degmada Guradhaamole dhinaca biyaha ayaa lasoo gabagabeeyey, islamarkaana lagu wareejiyey shacabkii ku dhaqnaa goobihii laga hirgeliyey mashaariicdani. Waxaana sanad miisaaniyeedka 2007 degmada Guradhaamole u qorshaysnaa in laga fuliyo saddex baraagood oo ah kuwa biyaha roobka lagu kaydiyo si ay bulshadu uga faa'iidaystaan. Mashaariicdan ayaa waxaa si wadajira xadhigga uga jaray gudoomiyaha degmada Guradhaamole, Mudane Xuseen Cabdi Digaale, iyo madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmadaas oo ku wehelinaya madaxa xafiiska khayraadka biyaha ee isla degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Guradhaamole, Mudane Xuseen Cabdi Digaale, ayaa caddeeyey in barnaamijkan biyo ururinta uu door muhiima ka qaadanayo qorshayaasha lagu xaqiijinayo adeega biyaha nadiifka ee degmada iyo guud ahaan deegaanka.
Miisaaniyaddii loogu talagalayba yaa lagu dhammaystiray, xadhiggana maanta waa laga jaray. Inaad barkadaas sidaad oola wareegteen aad u macnaha aad u ilaalisaan weeyaan, oo in dayacmin ilaalisaan biyaheeda iyo ma garanaysaa korkeeda oo dhanba intii la oodo dee si nidaamsan ma garanaysaa shacabku ooga cabo, ooga faa'iidaysto.
Sidoo kale madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Guradhaamole ayaa isaguna tilmaamay in baraagahan iyo mashaariicdani lagu soo dhammaystiray wakhtigii loogu talagalay, islamarkaana ay hadda bulshadu ka faa'iidaysanayaan.
Waxaa noo qorshaynaa saddex sanad miisaaniyadka 2007, waxaa noo qorshaynaa saddex barkadood. Saddexdii barkadoodna waa lasoo gabagabeeyey. Waa tan midi, midna waa laba qabale oo kale, labada qabalena waa lasoo gabagabeeyey, xadhiga laga jaraya maanta markaa.
Bulshada ku dhaqan goobaha laga fuliyey baraagahani ayaa caddeeyay inay ka faa'iidaysanayaan, islamarkaana ay ilaashanayaan fayadhowrkooda.
Laba barkadood ayaa qabalahan laga qabtay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dowladda iyo shacabka, cilmaa udiinka, hooyooyinka, waxoo dhan ayagoo la isku duuban yahay maantaanana lagu wareejiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana ka qabnaa, waana ku mahadinaynaa, waana la wareegnay.
Waxaana laga fuliyey barkad aada u wanaagsan qabalaha Tuutow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, gacmo good baan kula wareegnay.
Barnaamijkan biyo ururinta ayaa ah mid door muhiima ka qaadanaya qorshayaasha kor loogu qaadayo adeega biyaha nadiifta ee deegaanka.
Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Goljanno ayaa fuliyey tallaalka iyo daaweynta dhinaca xoolaha. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariye Kaamil Cali.
Xafiiska beeraha, xoolaha, horumarinta reemiyiga ee degmada Goljano ayaa tallaal xoolaha ka fuliyey dhammaanba 14-ka qabale ee degmadaasi Goljano. Tallaalkan oo ah ka hortega cudurrada kala duwan ee jiilaalku markuu adkaado iyo roobka sida kediska u da-ah waxyeelo ay u geysan karaan caafimaadka xoolaha, halisna gaadhsiin kara jiritaanka nolosha bulshadeenna xoolo dhaqatada ah. Barnaamijkan caafimaadkuna uu yahay mid loogu talagalay in laga midho dhaliyo 5-tii sane aanu soo dhaafnay ee dabayaaqadeedii sanadkan 2007 aynu ku jiro. Goljano wareegan waxaa la tallaalay xoolo dhan 150,000 oo neef oo isugu jira geel, loo iyo adhi.
Tallaalkan xoolaha waxaa si wadajira u fuliyey dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha ee xafiiska beeraha degmada Goljano iyo dhakhaatiirta dhinaca daryeelka xoolaha ee ciidamada geesiinta Liyu Booliska rejimentiga ama qaybta 31aad ee ku sugan sentarka Sanxaskule ee degmada Goljano. Madaxa xafiiska beeraha, xoolaha iyo horumarinta reemiyiga ee degmada Goljano, Mudane Cabdulaahi Xasan Ibraahim, ayaa warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya siiyey ujeeddada tallaalkan muddada 4ta maalmooda ka socday degmada Goljano.
Qabalihii Sanxaskule oon ka fulinaynay tallaalka xoolaha kala duwan ee geela iyo looda iyo adhiga. Sida aad aragteen, xoolo dhaqato aad u tiro badan baa iskugu timid qabalahan Sanxaskule, iskuguna yimid ceelka riigga ah ee xukuumaddu dhowaan ay xadhigga ka jartay adeegiisa, oo ay ka cabayaan xoolo aad u fara badan iyo bulsho badan ay ka dhaansanayaan. Marka saaka waxaan ka fulinay tallaalkii xoolaha oo iskugu jira kii geela iyo looda iyo adhiga, oo ah tallaalka bovineka iyo black lega.
Tallaalkan oo faa'iido weyn ugu fadhiya xoolaha waxaa iyaguna ka hadlay dhakhaatiirtii kaalinta weyn ka qaadatay ee caafimaadka beeraha. Dhinaca kale, dhakhaatiirtii ka soo qayb gashay ee ciidamada geesiinta Liyuuga u qaabilsan daryeelka xanaanada xoolaha qaybta 31aad ee degan santarka Sanxaskule ayaa sheegay in ka soo gebagabeeyeen dadaalkii iyo halgankii ay ugu jireen dabargoyntii ubba iyo hadhaageediiba, una soo jeesteen inay kaalintooda ka qaataan dhinaca horumarka daryeelka bulshada, maamulka suuban iyo guud ahaanba waajibaadka iyaga ka saaran in ay bulshadooda ku daryeelaan.
Maanta waxaan fulinaynaa waa tallaalkii xoolaha. Waad aragtaa micnaha geelii, loodii, adhigii, maxaan ku rahaa, dameerihii, xoolihii oo dhan micnaha ayaan tallaal gaadhsiinay oon u fidinaynaa. Waxa weeyaan markii aan nabadgelyadii sugnay aan meel saaray yaa waxaan u jeedsanay inaan micnaha horumarka ka shaqayno, aanu istaagno micnaha shacabkanaga inaan tunka saaro, aanu maxaan ku idhahdaa dhan walba hilyahooba aanu la garab istaagno.
Dadaalkan dhinaca wadajirka ee ciidanka iyo shacabku ay iska kaashanayaan dhinacii horumarku waxa uu muujinayaa guulihii ugu weynaa in la gaadhay, taasoo deegaankeenna iyo dowladdeenna dhexeba ay saadaalinayso sanadkan dabayaaqada in laga diiwaangelin doono adduunka Itoobiya inay ka mid noqotay guud ahaanba waddamada dhaqaalahoogu oo meeldhexaad ka yahay ee taariikhda soo hooyey. Kaamil Cali, ESTV, degmada Goljano, gobolka Faafan.
Shaqaalaha degmada Dooloobay ee gobolka Afdheer ayaa la guddoonsiiyey boondhiga ka qayb qaadashada webiga Abaay. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo soo koobaya wariye Cumar Cabdi.
Kulankan oo uu soo diyaariyey xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Doolabay ee ka tirsan gobolka Afdheer, islamarkaana shaqaalaha degmada lagu siinayey shahaadada boondhiga ah ee ay kaga qayb qaateen dhismaha mashruuca biyo xidheenka weyn ee Abay, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta degmada oo uu ka mid yahay guddoomiyaha maamulka degmada Doolabay, Mudane Cabdi Muuse. Shahaadadani oo caddayn u ah boondhiga shaqaalaha degmadu ay kaga qayb qaateen hirgelinta dhismaha biyo xidheenka Abay sanadkii 2004 oo tirsan taariikheedka dalkan Itoobiya, ayaa waxa uu horeyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Doolabay, Mudane Cabdi Muuse.
Markaa maanta halka waxaynu abaalmarin ku siinaynaa ama aynu shahaadooyinkii ku guddoonsiinaynaa ama jeegii aynu ku guddoonsiinaynaa lacagta ay dhigteen. Run ahaan, saad oo socotaan, biyo xidheenka weyn Abaay muhiimad weyn buu nagu fadhiyaa. Xubin kastaa wuxuu leeyahay sheer maanta shahaadadiisaasoo haysanaya ama jeegiisaasoo haysanaya.
Dhinaca kale, shaqaalaha degmadani oo la guddoonsiiyey shahaadooyinka boondhigani ayaa iyaguna caddeeyey inay sii wadi doonaan ka qayb qaadashada dhismaha mashruuca biyo xidheenka webiga Abay ilaa dhammaystirkiisa. Haddaba mashruucan biyo xidheenka weyn ee webiga Abay oo waqti xaadirkan uu dhismihiisu meel fiican marayo ayaa tan iyo intii la bilaabay waxaa ka qayb qaadanaya dhismihiisa shaqaalaha dowladda, shacabka, ganacsatada iyo weliba qurbo joogta u dhalatay dalka iyo deegaanka ee ku dhaqan daafaha caalamka, kuwaas oo si toosa uga qayb qaadanaya maalkooda iyo maskaxdooda. Wuxuuna mashruucan yahay mid laga dhalinayo quwad koronto oo dhan 60,000 oo megawatt, kaasoo kor u qaadi doona kobaca dhaqaalaha ee xawliga ku socda.
Itoobiya, Suudaan iyo Masar ayaa isdhaafsaday heshiis saddex geesood ah. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo soo diyaariyey wariye Farax Bade.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Xayle Maryam Desalegn, ayaa sheegay in heshiiska saddex geesoodka ah ee dhex maray dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Masar uu dhidibada u adkaynayo taabagelinta dhismaha mashruuca weyn ee biyo xidheenka dhalinta quwadda korontada Abaay. Ra-iisul wasaaraha qaranka uu warbaahinta u warramay ayaa sheegay in heshiiska saddex dal ay qalinka ku dugeen oo ka dhacay magaalada Khartuum ee caasimadda waddankaasi Suudaan uu ilaalinayo danaha dalka Itoobiya.
በአጭር ጊዜም ወደዚህ አይነት ስምምነት ለመድረስ እንችላለን የሚል ታሳቢ አልነበርም።
Waxaan sii wadaynaa dhismaha mashruuca biyo xidheenka, waan dhammaystiraynaa. Marka ay biyuhu buuxsamaanna, waxaa jira qodobo ka mid ah xeerarka aan ku heshiinay oo aan raacayno, waxaana la odhan karaa waa heshiis weyn oo si dhaba u sugaya danaha dalkan Itoobiya, isagoo oo dhinaca kalena tubta u furaya isu soo dhoweynta iyo midaynta dalalka kulaala maranbiyoodka webiga Niil. Hogaaminta cusub ee gacanta ku dhigay majaraha siyaasadeed ee dalka Masar oo si hagar la-aana ula shaqaynaya dalalka ay gobolka ku wada yaaleen iyo dalalka ay wadaagaan dooxada iyo marinbiyoodka webiga Niil ayaa tubta u xaadhay dadejinta iyo taabagelinta heshiis loo dhan yahay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha qaranka oo sii wata hadalkiisii ayaa sheegay in Itoobiya oo xushmad iyo qadarin weyn u haysay heshiisyada caalamiga ah ee marinbiyoodyada soo gudba xuduudaha, taasina ay muujinayso in mowqafka dalkan Itoobiya uu ahaa mid saxa.
Halka weli aad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga iyo STV. Markana qodobka ugu dambeeya wararka ee dhanka caalamka. Madaxweynaha dalka Masar ayaa booqasho ku yimid dalkan Itoobiya. Warbixintan faahfaahinteeda mar kale waxaa inoo eegaya wariye Farax Bade.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Mulatu Teshome, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dalka Masar, Cabdifataax Al Siisi, oo booqasho shaqa ku yimid dalkan Itoobiya. Madaxweyne Al-Siisi ayaa sheegay inay ka go-an tahay xoojinta xidhiidhka labada dal ee ku saabsan iskaashiga iyo waxwada qabsiga labada dal. Ra-iisul wasaaraha qaranka, Mudane Xayle Maryam Desalegn, iyo madaxweyne Cabdicasiis Al Siisi ayaa si gooniya kulamo ugu qaatay qasriga madaxtooyada ee magaalada Addis Ababa, iyadoo wafdiga uu hogaaminayay Master Al Siisi uu sidoo kale la kulmay mas-uuliyiinta dhigooda ah ee dowladda federaalka Itoobiya. Xidhiidhka dowladda Masar ay la lahayd dalalka wadaaga marinbiyoodka Niil oo aan fiicnayn wixii ka horreeyay xukuumadda madaxweyne Al Siisi ayaa waxaa waqti xaadirkan ka muuqda isbeddello wanaagsan oo abuuraya kalsooni iyo is-aamin ka dhaxaloosmay dalalka wadaaga marinbiyoodka webiga Niil.
Guud ahaan bakhyaari qodobka ayaa ugu dambeeya wararka. Idinkoo ku mahadsan daawashadiina. Inta ka horeysa waa aniga asxaabtagala qayb qaadato dhammaantiinba idan leh sidaa iyo nabadgelyo.